Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shir guddoomiyey kulan warbixin looga dhageysanayay guddi hoosaadka heerka farsamo ee guddiga heer qaran ee u xil saaran kasoo talabixinta ee dabcan jidadka xiran iyo sidoo kale wadooyinka ee dabcan loo baahan yahay in dib u dhis lagu sameeyo iyo dadka Soomaaliyeed ee arrintaasi ku cadiban. Waxaa la sheegay in arrintan uu dardar gelinayo guddoomiye Muungaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in si xal waara loogu helo arrinta saxmadda gaadiidka iyo sidoo kale xirnaanshiyaha wadooyinka diiradda lagu saaray kulankii maanta. Guddiga ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshaha dib u qaabeynta isticmaalka wadooyinka, xoojinta u hoggaansamidda shuruucda wadamarista iyo sidoo kale ka baaraandegista sidii loo furi lahaa wadooyinka xiran ee aanay caqabadaha amni ka imaaneyn, iyo sidoo kale hubinta dhaqangelinta go'aamadii xakameynta iyo sidoo kale joojinta soo dejinta bajaajyada si xalka madambeesa loogu helo ciriiriga iyo sidoo kale caqabada wadaxumo ee ka jirta caasimadda. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxa uu gogol xaarayaa sidii loo furi lahaa jidadka xiran ee caasimadda, sidoo kale sidii loo yareyn lahaa bajaajyada la soo dejiyo, kuwaasi oo ka qayb qaata ciriiriga ama saxmadda baasan ee ka jirta gudaha Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.